Kulanti habboon daawadayaashaanu jecelnahay oo kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka hooyo ee Soomaaliya. Barnaamijkan waa mid aan alaba idinkugu soo gudbiyo arrimaha siyaasadda, amniga, arrimaha Soomaalida balse Soomaaliya ka baxsan haddii xilligaasi ay taagan yihiin. Fadlan daawadana la soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Waad ku mahadsantihiin markasta sida aad inoola socotaan. Waxaan ku bilaabayaa warbixinno xasaasi ah. Farmaajo sanad muddo kororsi ah ayaa u buuxsantay maanta. Doorashadii weli lama qaban, iyada oo la rumaysan yahay in bilooyin kale ay qaadan doonto. Roble iyo Farmaajo weli difaac ay isugu jiraan culaysyada haysta mucaaradka. Warbixintaas ayaan daawadayaal ku bilaabayaa. Waa hagaag. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo weli wuxuu haystaa awooddii madaxweynaha Soomaaliya, xilli si rasmi ah sharciyadiisii ee u dhammaatay maanta oo kale hal sano ka hor, hase ahaatee weli madaxweyne ah. Toddobaadkan wuxuu ka qayb galay shirkii madaxda Midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa. Shalay wuxuu waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay safiirka cusub ee Maraykanka. Asbuuc ka hor wuxuu ciidan u diray magaalada Beledweyne. Sidoo kaleetana wuxuu shalay saraakiil sare u diray magaalada Baraawe. Tani waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasi oo shaqadiisa si caadi ah u wato xilli muddo sanad ah uu ku kordhisaday xilka. Hase ahaatee shaqadiisa waxay u muuqataa inay sii socon doonto muddooyin kale. Maanta waa 8-da Febraayo 2022. Farmaajo waxaa u bilaabanayaa sanadkii lixaad ee muddo xileedkiisa. Marka laga hadlayo Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya ee ka soo bilaabatay shirkii Carte ee sanadkii 2000, Farmaajo waa madaxweynihii ugu wakhtiga dheeraa tan iyo xilligaas. Hogaamiyahan da'da 60-ka ku jira wuxuu u muuqdaa mid aan ku mashquulsanayn kala wareeg maamul ka gadaal markii ra-iisul wasaare Roble uu u dhiibay arrimaha doorashooyinka, isagana shaqo maalmeedkiisii uu caadiga u wato. Muddada sanadka ah ee xafiiska u raacday ma ahayn mid uu baraaro badan ka dhaxlay madaxweyne Farmaajo, kaas oo ay isku waayeen ra-iisul wasaarihiisii oo ay maanta difaaceedan isugu jiraan gudaha Villa Soomaaliya. Hase ahaatee shacab tiro badan jamaahiirtooda iyo quluubtooda uu galay. Caasimadda oo dagaal gashay iyo doorashadii oo dib u dhacday ayaa sidoo kale ka mid ah waxyaabihii sanadka dheeriga ahaa la dareemay. Mucaaradka oo dhowr jeer isku dayay inay ka hortagaan inuu Farmaajo wakhti dheeri ah sii joogo xafiiska ayaa ku guuldaraystay iskudaygaas. Farmaajo waxay dadka yaqaana ku sheegeen in nin waxa uu dalbo aan laga fujin karin ilaa dantu ay u diido. Muddo kororsi baarlamaani ah ayuu isku dayay madaxweyne Farmaajo, hase ahaatee markii mucaaradka ay ka hor yimaadeen wuxuu go'aansaday inuu qaato muddo kororsi aamusan, kaasi oo hadda sanad jirsaday. Inkasta oo Farmaajo iyo kooxdiisa ay uga dhegan tahay inay mucaaradku baraan inay qaadan karaan muddo kororsi aan baryo ahayn, haddana geesta kaleeto dhaawacyo kala duwan ayuu madaxweyne Farmaajo ka helay ama ka dhaxlayba arrinkan, oo ay ka mid tahay in la isku diray shacabka, sidoo kaleetana dalka uu qalalaaso galay. Waxaana wixii hadda ka dambeeya caadi noqon karaa xaaladda waddanka, maadaama doorasho si toosa iminka loo aaday, inkastoo aan la ogeyn xilliga sida rasmiga ah ee loo dhammaystiri doono. Waa hagaag, barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal idiin hayaa ama aad daawanaysaan. Markana waxaan fiirinayaa sida loolanka ay ugu jiraan dalalka caalamka, siba Kenya iyo dalal kaleeto, arrimaha Soomaaliya. Xusuusnowse waxyaabaha kusoo kordho sideed waa 8-da Febraayo oo maanta ah iyo madaxweyne Farmaajo oo 5 sano u buuxsantay, sanadkii lixaadna u bilaamayo, iyo waxyaabaha ay ka yidhaahdaan mucaaradka. Wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii eebaweyne sidaas laga helo weeyaane. Markanse qodobkaas aan idiin sheegay, kuloolanka doorashada Soomaaliya ee dalalka Qatar, Imaaraadka, Kenya iyo Etoobiya ayaan isla fiirinaynaa. Dowladaha saameynta ku leh arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayaa toddobaadkan kordhiyey galaangalkooda ku wajahan cidda noqonaysa madaxweynaha Soomaaliya. Fagaaraha siyaasadda ayaa si buuxda looga akhriyey dhammaan dhinacyo kala duwan. Mid kastaaba waxa ay eeganaysaa danaheeda gaarka ah. Kenya, Masar, Norway, Imaaraadka Carabta, Qatar iyo Etoobiya ayaa ah dowladaha ilaa iyo hadda ku foogan xaalka doorashada ee Soomaaliya. Labada dowladood ee Khaliijka ee Carabta ah, Qatar iyo Imaaraadka Carabta, Waa labada bixiyo dhaqaalaha ugu badan ee doorashada lagu galo. Inta la xaqiijiyey doorashooyinkii 2000 waa 2022-kii iyo 2017-kii, oo ah labada doorasho ee ka dhacay gudaha caasimadda Muqdisho, waxa ay labadan dowladood lahaayeen dhaqaalo cad oo la geeyey Soomaaliya laguna bixiyey hoolka doorashada, inkastoo ay dowladahaasi inkireen. Toddobaadkan Imaaraadka Carabta waxa ay kasoo laabtay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Roble. Waxaa kale oo safarkaasi ka hor iyo kadibba tegay Imaaraadka laba madaxweyne goboleed oo kale ah Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa dhinac socday safarro ay ku tageen musharaxiinta qaarkood iyaguna iyo Abu Dhabi. Dhammaan safaradaasi waxay ahaayeen kuwo la xiriirayaba dhaqaale oo Imaaraadka Carabta ku baxshaan doorashada Soomaaliya, iyada oo weliba sanadkan galaangalkooda uu yahay mid ka duwan kuwii hore ay u samayn jireen. Ilowareedyo muhiim ah ayaa caddeynaya in ra-iisul wasaare Roble oo kulankii uu la kulmay ninkay ka go'do talada Imaaraadka Carabta ee Maxamed bin Zayid uu u sheegay damaca uu Abu Dhabi inuu yahay in lasoo saaro madaxweyne ka gudbi karo wareegga koowaad, khilaaf siyaasadeedna la geli karo dhanka Farmaajo ee kasoo horjeeda, kaasina uu noqdo madaxweyne hadda lasii haysto ama sii haystaba codod badan. Siciid Deni ayaa ilaa iyo hadda ah musharaxa sida cad loo ogyahay in Imaaraadka Carabtu dhaqaale iyo siyaasad ahaan bila dhacsan yihiin, maadaama uu jiray xil waa xiriir hore uga dhexeeyay labada dhinac oo bilowday ayaamihii ugu horreeyey ee khilaafaadka dhanka Khaliijka. Sidaas oo kaleetana Siciid waxa uu ka mid yahay musharaxiinta la filayo inay wareegga koowaad ka gudbi karaan. Dalalka Etoobiya, Kenya iyo Masar waa dulaalo xagga siyaasadda ama marka ay joogto arrimaha Soomaaliya. Ma bixiyaan dhaqaalo badan sida Imaaraadka iyo dalalka kale. Waxay inta badan u sameeyaan loobin siyaasadeed xubnaha dhankooda ay u arkaan kuwa ay jaaniso siyaasadeed wanaagsan leeyihiin, maadaama ay daris leeyihiin Soomaaliya, wax badanna ogyihiin. Waxay isku dayeen ama waxay isku dayaan inay ku qanciyaan dalalka Khaliijka hadba dhinaca u wato. Qaahira iyo Nairobi labaduba ma jeclaysan inay arkaan Farmaajo iyo kooxdiisa oo mar kale xukunka kusoo laabta. Sidaas aawadeed waxay ka gadayaan dowladda Imaaraadka in la raadiyo musharax meesha ka saari karo Farmaajo, loogana baqayn inuu danahooda hadhow bannaan ka dhigo. Etoobiya waa mid ka mid a saaxiibada gobolka ay aadka isugu dhowaayeen Farmaajo intii uu xukun ka yimid Abiy Axmed. Imaaraadka Carabtu waxa ay faa'iido ka helaan xiriirka Muqdisho iyo Addis Ababa ee hadda jira, sababtoo ah bishii Juun sanadkii 2018-kii, xilli Soomaaliya ay isku diyaarinaysay ceyrinta shirkadda DP World ee laga leeyahay Imaaraadka, Abiy ayaa tegay Muqdisho, Soomaaliyana ku qanciyey in aan la saxiixin go-aanka baarlamaanka ee horey shirkadahaasi ay uga gaareen. Ha yeeshee Imaaraadka hadda ma doonayaan soo laabashada Farmaajo. Abiya Addis Ababana tegitaankiisii ugu dambeysay ee Abu Dhabi waxaa la rumaysan yahay inuusan si buuxda ugu qancin saaxiibkiisa Farmaajo in la dhiso. Docda kale, Qatar waa dhinac culus oo saameyn ku leh arrimaha doorashada ee hadda taagan. Mucaaradka Villa Soomaaliya waxa ay ku eedeeyaan in 5-tii sano ee lasoo dhaafay iyo weliba hadda geedfadhi u tahay dhanka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyada oo xalintooda Soomaaliya weli uu yahay laacib maamulaya qeyb ka mid a malafka doorashada ee Soomaaliya. Qatar waxa ay iyaduna dadaal gelinaysaa sidii ay dhab oga dhigi lahayd dhammaan qorshaheeda ku wajahan arrinta doorashada. Imaaraadka iyo Qatar waa labada dhinac ee sida weyn ugu loolami doono doorashada, si la mid ah sanadihii 2012 iyo 2017-kii. Dad badan ayaa ina indhaha ku haya maalmaha ugu dambeeya ee loolanka. Waxaa moogaan doonaa cidda dhinacyadu ay kala qaataan marka la gaaro dhammaystirka baarlamaanka federaalka hiya ee Soomaaliya, oo hadda ay ka harsan yihiin 170 xildhibaan. Waa hagaag, wixii soo kordha wararkeena kale ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa haddii Eebaweyne raali uu ka noqdo. Sidoo kale waxaanu isha ku haynaa magaalada Beledweyn, heshiisye ayaa daqiiqadihii iyo saacadihii lasoo dhaafay lagu saxiixay, iyada oo Cali Guudlaawe, Yuusuf Dabageed iyo qaar ka mida odayaasha beesha Xabaadle la arkayey iyaga oo heshiis saxiixay, islamarkaana isgacan qaadayo, taasi oo ka dhigan in heshiis la gaaray. Qoraal sidoo kale kasoo baxay madaxtooyada Hirshabelle ayaa lagu sheegay in xal laga gaaray wixii tabasho ah ee la qabay. Hase ahaatee hal maalin oo keliya laguma gaari karaa, waa xal loogama gaari karaa tabashada. Arrintii Jenaraal Xuud maxayse noqotay? Waxaasi oo dhan falanqaynteenna iyo wararkeena kale ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Eebaweyne raalli oo ka noqdo.
Fadlan adiguna daawaday halkan isha ku hay, warbixinadaasi oo dhammaystiran waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kaleeto waxaan isha ku haynaa 8-dii ama 8-da Febraayo oo maanta u noqotay Madaxweyne Farmaajo muddo hal sano ah, sanadkii lixaadna u bilaabanayso maalinta berita ah. Waxyaabaha mucaaradka ay ka yidhaahdaan iyo waxyaabaha soo kordho iyo sidoo kaleeto muddadaasi wixii dhacay ayaan si guud u dulmari doonaa. Intaasi ka horeyse waa bahdeenna oo dhammaanteen idinkaga tegaya sidaasi ammaan.